Aniga
Part 3 Boromokis Ashraf baa taaniyo. Hi guys, waa Ashraf. Karankana maanta soo marsaday.
Mayo, faxas waa caytami karaa, laakiin meelaha aan laga taabanaa jirto. Hadduu topic meelaha aan laga taabana ka hadlo, diina warabulciza naagtiisaan ka ballaaranaya. Weligay gabar ma caayin Soomaaliyeed. Diina warabulciza naagtiisa, sawiradeeda iyo caruurtiisa, every fucking intaa, wallahi billahi talaa kaamida rogto aan ilaa beri subaxi haysanaya Xuseen Oji, uma wallahi.
Wani ayaantan maxaa adiga lafkaaga howlaa baratay? Maxaa qaldan? Saa wax u jiraan?
Waxyaabaha qaar aan laga hadlin de. You know.
May, gabar iyo waxaa habaa ku falin, iska dhaaf gabadha. Gabar walaashaa waa saaxiib, ka dhac, ka dhac, wallahi, wallahi iska dhaaf gabadha, iska dhaaf, isaga iska dhici gabdhaha.
Maya, no, ninkan jawigiisa caadi waay. Rag baa WhatsAppka ku qorqoriyeynaya, waa fahmi kartaa soo maaha furlaato.
Waa gadaal laga soo riixa maa leedahay?
Shaqo waa noo waxa leeyahay aniga ninkaas uu naga adag yahay, nio noo qabo.
Ah, katinaaja.
No, dad ma jira, dad ma jira aage inta ku soo xiriirna ka soo tagna iska dareysana ilaa hadda xiran.
Midaasaa uga dhaansanaya isaga iyo xaafadiisa. Subaxii dambe markaas waa inuu iisoo jawaabo gabar walaashay sawirkeeda soo qaato. Waa la kala adag yahay, nin laga adkaada gabar sawirkeeda soo qaata. Weligaa Allah adiga haddaa aragtay saa u karbaashi liidka aragtay asoo gabar sawirkeeda xambaarsan aragtay, cidaha waa ka adkaata qofkaas. Marka gabdhaha naga ilaali, ceeb waa ninka laga adkaadaa gabdhaha ku gambada googradooda, wallaahi wa billah.
Ma absolutely, absolutely, absolutely.
Dayaxdal Nuur Shaab hees uga soo garangariyaba.
Haye.
Milyan Raja, bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga waxaa ii saartaa hal mar ii fiiri the captain hal mar geli. Heesta Milyan Raja loo qaada hal mar ii daa. Fanaanka codkiisa waa fadhiyaa. Dayaxdal Nuur Shaab maxaa u taageerteen? Habar gidiroo dhanoo hees uga soo tuuray. Wax lacaga xataa laydkama rabaa liyi ka war laandheeranimo. Ma ninkaasaa la taageerayin? War waa la jalajalanaya qulubta iyo qaayaha la jebinaa wixii.
Meeshaas meydka ma noqonayo.
Aawa heesta Waatana.
The captain ma kugu jira mise? Ah, sida.
Cabdigaab is not easy, wallahi billahi.
Awee, awee, Dayaxdal Nursha, thank you so much, my brother, the legend. Nin weyne ka siiyey.
Wallahi billahi tallahi waa kala xiratay magaalada, waa kala xiratay baas bandow.
May, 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 ninkaasu nin lala dhimo karo waa la jira. Ninka de waa fanaan, asagu ma dhooqaysto. Wuxuu ku dhooqaystaa meegaasuu dadka ugu hiiliyaa. Marka meegana waa xagga fankana waxa weeye waa uu diyaarsan yahay, uu diyaarsan yahay. Marka madaxu noo saaran yahay Dayaxdal Nursha, thank you so much, aan kaalaya halkan.
May, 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 laadheerna gariiqaan ragga aaladan aan isla shaqeyno, adiga iyo General Arkisanaan, waxaa waaye two legends aa tihiin.
Midda kale gabdhaha laga fogaado. Warniyo, warniyo, may dadku waxaa fiican fiiri brother, dadku waxaa fiican siday isku fahmi karaan.
Legend, legend never die.
Rag waxaa jira iskaftan fahmi kara oo aan kala xanaaqin oo aan meelo xun isla gaarin. Dadkaas ha wada dhilgareeyaan, dadka galoofisada watana ha wada dhilgareeyaan. Annaga galoofis iyo dad dhagxaan lagu raadsanayo banaanka u bixi karin oo naqasku ku wada xiran yahay ma la dhiilgaray karna. Nin ilaahay baa faxan, nin 90 galoofis ugu jiro oo gabar kastuumadeed ku dhex jira meeshaan niyo gabdhaha anagu
Wallahi hadda bloga saarayaa. Never ever ninkaas, never ever meel tagana ma ku arki karo. Life hadda markaa ka baxana, wallahi I give him block. Ilaah weli waa block garaynaya for my life.
hodmane ayaa
Meel aan tagana ma soo istaagi karo cunugaan.
dadkan cayda iyo waxaa iskaga darsaday
Inaadan qof maanta dhinac caytama, inaadan xaggee loo raacaa? Aniga adiga mise is caynay media, mise is haysanay, war imise isku dib raaceen, imise mataqaanaa kurka isku dhignayn.
waa sax.
Markii dambe neo waxaa noqonay neo mataqaanaa laba neo saaxiib, halkaasaan kala marnay. Maantana wada shaqeynaa neo, ma fahmaysaa naga dhexayso.
Armay wala maya, wadannimadu waxay ku jirtaa rag waa kaftami karaan. Kaftanka iyo qofku wuxuu kaa mudan yahay iyo dagaalkiina heerka uu gaarsiisan yahay qofku waa inuu garan karaa. Hadduusan intaa garan karin, Lalama dhiilgaraya aaladan, lalama sheekaysto, halkaasaa laga maraa, mataqa waxna laguma darsado. Wallahi muhiimaddu waxay tahay because dhalinyaradan qaar meeshan waxay rabaanba mataqaanidba way iska xanaaqsan yihiin, 90-ka frustration iskaga furan, dagaalay iskaga jiraan. Qof waxaa la rabaa maalin buuq, maalin deganaan, maalin sheeko, maalinba inuu mawduuc ku jiraa la rabaa. Laakiin 90-ka haddaa iska xanaaqsan tahay oo had broken ku hayo, wareer wa.
May wallahi xaaladda ayadoo ku xunta anaa ka neefiyey, laakiin hadda inay xaaladda kusoo xumaato, xataa qof uusan game la tuurin aa ballanka qaada, qof inuusan xataa game la tuurin mar damba, gacan uusan game qof la tuurto waayin. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, tii kugu dhacday hadda kasoo kabsan weyday, tan caawa ku bilaabtaa kaaga sii daran. Aniga sida qofka loola dagaalamo waa aqaanaa aniga, ma fahantay?
Sida kale maxaa haysaa house Garowe niyo?
Alxamdulilah wallahi, dee mathematics waa shidanta magaalada caasimadda.
Inaan soo baxo waa waddanka, inaan imaado waa saaxiib Garowe. Hargeysa ma isku raacaynaa markaan imaado?
Ha.
Hari adiga yaa la xiraa isleedaada Hargeysa tagno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adig.
Aniga?
War ninka aa ogeed wuxuu samaynayay carrada Ilaahay intuu gudiyey 3 maalin maqnaa.
Bilaahi oo tallaahi, Hargeysa haddaan tago halkaa madaxa korkiisaa lay saaranaa wallahi.
Buul ma tuurnaa hadda, buul ma tuurnaa ani adig.
Buul miyaa hadda Hargeysa ka taliya? Jamhuuriyadda ka talisee. Buul ma tuurnaa qolaa ay gaataa? Aniga baa waxaas igu gaataa. Adeer gacali iyo caadi iska dhig. Meeshan waxaa la rabaa, aniga dadaan ku leeyahay meesha, family aan ku leeyahay. Adiga maxaa yaa ku leedahay? Qaabka Burcaan aqaanaa ku adi.
Dee madaxtooyada dhan ee meesha yaa iska leh? Soo abtigay ma iska laha madaxtooyada? Guriga abtigay soo
Miyaa abtiyaashaa noqday?
Maya, madaxtooyada soo gurigii Morgan ma hadde? Soo guriga kuma yaallo?
Taasaaba meega, taasaaba meega.
Ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeg maaha.
Wallahi waa u gaftay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeg maaha. Waa inaad waa hantideeda in adeer, hantideeda in adeer, waa inaad waa hantideeda in adeer, wallaahi meeg maahan, waa hantideeda dee.
Madaxtooyada Somaliland ayaa waxay tahay gurigii Morgan.
Ani weydii Somaliland inay wadantaa mu aqoonsan tahay? Of course Somaliland waa wadan, waa wadan aan derisnahay, waa wadan aan ceesh wadaagnahay, waa wadan ay Soomaalida naga dhexayso, waa wadan la yidhahdo Somaliland.
Ha igu dulmayrane, maxaa ka waday? Maxaa ka waday mataqaana guriga Morgan aa madaxtooye u ah? What do you mean that?
In adeer hadal hamayde wax itiri Somaliland ayaa ku
Waa kugu qaadana, waa iga fakata dhe. Ya maya, ciyaal suuqnimada fiiri, muraafaqaa tahay. They know it. Liinta sida lagu cabsiinaya adiga, midda qof kale ha lagu siinaa weliba. Ilaahow hooyada iga qaada midda qof kale. Qof la diya ayaa lagu siinaa adiga because
May aniga dee runtaan ka hadla, fiir, anaa hadaa qalad ka hadla Somaliland ma caayin. Gabar Somaliland oo sharaf la weliga uma gafin. Somaliland ragga waaweyn asxaab kala ahay oo baabka Burco ka mid yahay, dhalinyaro kale weliga uma gafin, laakiin gurigaas ka shakhsi ahaan Jabar anaa iska leh. Hadday Somaliland ay madaxtooye kale hadday dhisato, gurigaas xaqana u lahaana anaa iska leh. Hadday fiiriday.
Sax.
Waa kaa saaxiib, haddaa qaldana hadda mataqa way ceshan kartaa geriyo geri kombe landers halkan idin ka salaamaya, faa'iido la kaftamaya dek.
Jabro, way maqlaysaa?
Ha ha, geri.
Abti macaane, waa hadalkaas waa kaa tegey, waxa qabtidna waa ku fahnay. Anigana Hargeysa waa tegayaa dhowaan weliba, ma fahanti? Si weliba surprise adoo yaabanaad arkaysa anoo jooga weliba aargada oo diyaaradda maaragtay anoo sawir kusoo gala arkaysaa marka.
Somaliland adaa haddii lagu xirin oo tagto oo anin lii xiro, Somaliland cadaalad kama jirto, wallaahi oo bilaahi oo talla. Haddaa tagto lagu fasaxo waa imaana ana haddii la rabo xataa hal dilo.
War aniga dee aniga waqti iyo waxa iga galay hadal iyo energy badana iga galay inta aan ira weligaa waqti xataa kumaada lumin, soo ma ogid? Aniga lafa horan xiisana hadallada iga taga waxaa mayraya wixii aan qafalay shaqadooyinka aan qabta, ma ogid adiga?
Maxkamadda shaqooyinkaa qabatay?
Muxuu caalamta adiga orod soo fiiri tviyada last 2 year oo dhanba, campaignki dhanba iyo doorashadii iyo wixii socday iyo wixii 18-ka May yaa shaqooyinkaas oo dhan hayay. Ninka u xil saarana ahaaba nin waalanaata. Sanad guurada hadda soo socotana Minneapolis xataa xafladda waa lagu casuumay.
War Aniga Somaliland dalaan jaarnaha waaye, xuduudaa noo dhexayso, waa dal jaarkeenna ah, respect waxaayo wax hadda oo naga dhexeeya ma jirto. Halkaana ma taqaannaa dal kaloo aan jaarnahay oo Khaatumo sida la yiraahdo. Hadda Puntland aniga hadda waa tagnay ne, waa meeqa xuduudaan leenahay? Ethiopia la leeyahay.
Khaatuma dal miya?
Ha, Khaatumo xuduud la leeyahay, waxaa xuduud la leeyahay Maakhir, waxaa xuduud la leeyahay Ethiopia.
Waxaa xuduud la leeyahay Somaliland, waa tegey. Meeqa dalaa xuduud la leeyahay? Ana Yeman inta.
Maya, wax ifaan horta Puntland, horta Jabrow, midaa kaa qaldan. Adiga horta waxaa tahay nin Jubbalander ah. Puntland anaa kaaga dhow oo Mudug jooga.
Haye.
Horta niyo qiyaaligan aa iska dhaadhicida iska saar. You from Kismaayo, you know that?
Haye.
Micnihii wax qaldanaad aamintaba, adiga waxaaba iska dhaadhicdaba inaad Puntland waa ku dhegsatay, caadi uga camiratay. Walaal qaali, Puntland shughul kuma liida. Adiga from Kismaayo aad tahay, halkaas iyo Qooqaaniya ka timid, Afmadow iyo dhulkaas eriyadaas Dhoobaydaha ka timid, nin reer Dhoobaya hata.
Ne horta familigayga Kismaayo markii familigayga la yiraahdo ama reerkayga markii la yiraahdo Kismaayo, aniga hooyaday, aabahey, inta kale waxaa waa reer Puntland, ma garatay?
Haye.
Abtiyaashii, eedooyinkii iyo kulli intay degan yihiin.
Aabbay hooyo ma warsata say ku tageen Kismaayo? Marka waayihi waxay ka dooneen meesha gargaar aadkii miyaa laga qaaday?
May, afaarahaasana gelinin, bal mataqaanaa soo noqo.
Hayaa na soo celi. Gargaar aad horta ma maqashay? Ma taqaanaa? Alla cunugo ciyaar gargaar aad ma taqaan?
May.
Gargaar aad waxaa la dad oo waxaa jiray reer gobollada dhexe ahaa.
Warkiyaa ku daawanaaye saaxiibka Cadnaan Model.
Ma joogaa?
Wiilka Puntland uga caddaa waa kana wallahi u daawanaya.
Cadnaa Model waa ninka kaliya iga badiyey. Heese uusan lahayn isku soo duubaa, ka warar waqtiguu gelinaya, kaamiro weyn inta qaato oo kuwa filimaanta lagu duuba ah.
Ne Cadnaan booskiisa haddaan joogi lahaa aniga oo Maraykan ama adiga booskiina joogi lahaa, horta hore horta aniga taraaga, aniga shaqooyinka adag waa jeclahay, taraaga ha dhihin. Waxaan kaloo jeclahay warehouse la taagnaanaya, cabaar oo cagaha ku dhididaayo. Waa xamaalan lahaa habarka home care, waxaa home care, laakiin lagama shaqayn karin aadan, wallahi waa dhibaato.
Inaa lilah, ma jabca Cadnaana ku dhiga hadle macnaha. Cadnaana ku dhiga hadle. Dhegeyso, aabid kuu sheego. Horta waxaa la yidhi, Jabrow, habar fadhida, habar fadhida horta la fududaa la yidhi.
Haye.
America anoo imaanaan yar soo wacay.
Haye.
Waxaan ku irniyo America iiga waran, saa loo shaqeeyaa, lacag ma la helaa, war iga siiyaan idhi.
Haye.
America waxaan tusaale kaaga dhigaa, yidhi, lacag jidka taalla
Haye.
oo lugtaada ku xiran intaad lugeynaysid
Haye.
oo markii aad daashid le aad ka soo haraysid waayuu yidhi.
Haye.
Ninkaas hadalkiisa waxaan ku xaqiiqsaday America lacagtii adoo u jeedaa lafahaaga u daalaya, brother, gurigaa usoo laabanaya lacagtii oo kaas shaqayso adaa lagu leeyahay, brother, lacagaa taalle, soco, saacadda waa sii soco aa leedahay, no.
Ne horta aniga warkaaga inaan sheega ma rabo, laakiin xaafaan sheegaya.
Maya, ha sheegina, ikaa hadhow ha sheegaya, ikaadaan ku dhameeya hal sheeko yar.
Haye.
Waddanka markaa imid oo shaqooyinka ii soo baxeen, kaararkii wixii aan waxaan tegay Amazon. Amazonaan tegey. Maalintii koowaad waxaan u fadhiistay class oo sidii iskuulkii camal oo project wax lagu sharaxayo, sida loo shaqaynaayo, sida wax u socdaan, haddii dhaawac ku gaaro sidaa isku badbaadinaysid, mataqan qaabka mataqan shaqada u qabanaysid, waxaasoo dhan oo macnaha muuqaal ah. Maalintii labaad waxaa la dhahay waxaa laydin soo tusaa baakinada iyo qaabka loo shaqaynayo iyo meesha laga soo galayo iyo buildingka intuu ka kooban yahay aa lagu lugaysiinaa.
Haye.
Maalintii saddexaad aa kartoomadii gacanta layga soo dhigay, midi yar iyo sagosaa farta layga saaray.
Haye.
Halkaanaad ka shaqaysanaysaa layidhi, balada kartoonkan fur, iskaan garey, meeshaan ku rid.
Haye.
4 saac, 4 saac kastana breakaa leedahay. 3 saac markaa maraayo aa baraada lafta spinal cordka aa dhaqdhaqaaqday, lafta dhexe mataqaan.
Haye.
Afartaa saacna nefis ma jiro. No, anigu waxaan isleeyahay meeshan waa lagu jeeda, kaamerooyin afarta gees kaaga xiran. Waxaan isleeyahay balaayo xoog fanina iska dhig, daacad iska dhig.
Haye.
Daf miriqan u shaqaynayaa.
Haye.
Lafta dhabarka dhexe xiriirsaa, baraada aa liiqliiqatay, lugihiina kontaroolka waa ka luma, baalansiga caadiga ka luma macnaha.
Haye.
Midaa waxaan iri war waa dilanahaa, iri dhabarka ay kala go'ane halkeen soo baxuu yidhi. No, meesha waxay leedahay marka caafimaadaa ku dhex yaallo, waa magaalo ilaahay meeshu. Xarun caafimaad oo weyn, isbitaalaa ku dhex yaallo oo lagu talagala dadka in lagu shaqaysto, waaba lagu talagalaba. Isbitaalkaa liigeeyey, bahal yaroo saas boomaataa dhabarka layga soo marshay, faras caadi aan ahan soo laabtay. In lagu shaqaystaa la iska rabaa. Adiga niyow yaan warka ugu daalin, labada wiiga ugu horreysay micnaha way ugu adkeed noloshu.
Laakiin waa la qabsanay istaagga. Inta aad la qabsanaysid waa cadaabaa gelaysaa. Marka warehouse horta waa cadaab, wax laga shaqey kara maahan. Ilaahay baa faxane. 7 biloodaan ka shaqeeyay, gaarigii ugu horreeyaan ka gatay, mataqan telefoon weynaan ka gatay. Nolosha adiga waa ku riixday, laakiin gadaal uguma laaban, uma xiisin, uma xiisin.
Gariiqaana su'aalaa ku weydiinaya, media goormaa soo gashay adiga?
Yah.
Mediaha adiga aaladan TikToka goormaad furato oo soo gashay?
Nin aaladan TikToka waxaan soo galay, macnaha ma markaan waxaan siyaasadaha iyo buuqaan soo dhex galay mise markaan aaladan soo degsadaba gebi ahaan?
Marka aaladan soo degsatay gebi ahaanba.
Aaladan waxaan soo degsaday 2021 aan maalin soo degsaday. Waa xasuustaa, waxaan daawaday game Ayub Kaarle iyo qof kale. Haddana waa ka tago, waxaan daawaday Najma Cudoon iyo qof kaleetaan daawaday. Xoogaa marka dhowr diyaaradoodaan gatay, waa ku haystay wixii inay wax soconaya yihiinaan arkay. Qolkiiaan daaqadaan qabsaday, video baan soo duuba marka. Yaa marka aan ogaanaya in xoogaa waxay u dhex jiraan. Daaqad markaas ma qabsan karo, kunaa lagu qabsan jiray daaqadda. Ani dhab waxaan watay 300 miyaa ma aqaan mise 200.
Haye.
200 micnaha kun ma gaarin yaa.
Sax.
Video baan soo duuba, waxaan warnimanyow anoo subax dhafarahoo meel u socdo gaari ku dhex jira aan waxaan duubsaan, warnimayow waxbaa igu dhacay xalay, wax taan baktiga ahaan soo degsadaan iri. Kilibkii adiga wuu dheeraay. Micnaha waxaan ka hadlayay dadka TikToka giftiga dadka la dira, mid yar oo buuqaysa oo la yaa tol ii ah ayaan inta qalbiga i xanuunaan xalay akoonkayga ku xidhaan iri. Lacagtii iigu jirta bangiga khalaas, cid ay ahayd ma aqaana, naagta i dhacday waxbaan ka wareegay. Adiga dood qararac dheeraan galay.
Haye.
Kiliibkii 5000 oo followersaa hela. Marka kiliibkii markuu ii qarxay waxaan dhahay, warniya waxbaabaa kugu dhex jira. 5K oo mataqaanaa loo faal ii saaray. Adiga waxaana daawatay 200 300 camal. Kilib dadaa iska soo duubay, dadaa macnaha waxay ku suubiyaan mataqaana qaabka hadda wax laiskugu duuba maaragta codka.
Adduunyada lahaye.
Yoodkay sameeyeen. Okay, shibaan u dhahay. Marka abaarna waa ahayd, telefoon fiicanna ma haysano. Afrika waa iska taqaana, waxaan haysta Hawaii, Hawaii ka watay. Waa ifaanta soo ma gebigii waxaa la ii maleeyaa videogaas private geliyey, rifan iyo listen iyo wax la kala garan waayey. Micnihii de waa iska fahmi kartaa nin Afrika jooga xaaladdu say tahay.
Waa garanaya nin South Africa jooga, waa garanaya, waa fahansanaya.
Gacmo badan oo kululna ay ku dhaceen. Gebigii skinny brother, qaabka skinigana u dhashay isgaraacay, macnaha waa fahmi karta kaamirada sidaan kuma hor imaan kartid aan istiri.
Haye. Haye.
Life soo jeexdaan dabcay. Marka niyo waxaa iiga horreysay Facebook ayaan waxaan ku jiray muddo 3 bilooda, waxaan ka hadli jiray siyaasadaha. Marka siyaasaddan ka hadli jiray Facebookgii, adiga xoogaa xaalado badan la kulmano, aadaan dhooqaysta u noqday. Xitaa Kabtan Ayuub iyo waa is arki jirnay markaas oo marka aaladda hamiyaan ka lahaa, laakiin TikToka waxaan ka aaminsanaa, waxaan ku haysta ka daawo jiray qaybta gabdhaha maaragta heesaha soo duuba, islaamaha kuuskuuska no.
Sax.
Yarta shidan, yarta shidan.
Ah, nimcada. Nimcada, nimcada. Nimcada.
Haa, yarta shidan waxay ka dhalatay cidda malabta. Waxaasaan ku haysta adiga alaabtaas iyo alaabahaasaan micnaha isla jiiqaarin jiray. Markaan rubcaas iskululaynayo laabkayga inta la galo aan haba mid saara jiray.
Hal mid.
Hal midaan inta profilkeeda tago.
Hal mid, hal mid, hal mid.
Hay.
Juqlay.
Jaqlaya, ciddaa iskaga sheegi. Adiga waryaana kugu daalin aaladii muxabasha idaan u qaado. Waxaan idhi aaladan waa aalad shaqayda, warkuna waa gelin yahay.
Haye.
Go'aanaan gaaray marka.
Aha.
Waxaan iska taataabanaa idhi hadda Maraykan u tag.
Jib iska dheh.
Jib iska dhe. Markaas safar safaraa igu jira, howlaa igu jira. Adiga markaan safarkaygii soo dhammaystay muddo 7 biloodaan waxaan ahaa shaqa la'aan oon guri joogay. 7da bilood marka guriga joogo waxaa lagaa rabaa madadaalo iyo bacno. Nin dhalinyarahan kusoo degay, yar dhalinyaraa, ninkaas safar iska aadaa derin taraaglaha u ahaa. Guriga keligaa joogo, faranjiyeerka ii buuxa, cuntadeedaan iska karsadaa. Markaa adiga Masar joogto kale ka soo qaad, waxaygaan iska kala tuurtaa. Waryaana kugu daalinine inaadkaat, waryaana kugu daalin, waxbaa isboojaynaya soo fiiri.
Juqlay, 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 juqlay.
Aaladii waxaan ishelnay nin leela Landheere.
Haye. Hatale laanere.
Landheere ma taqaan? Yaan yarkan hadda Maraykan jooga, Landheere.
Okay, laanere, ha, wiilka, ha. Ha.
Laandheere iyo anigaa meel isku aragnay, waa isfalow garaynay. Waxaan ihi Laandheere tala keen, aaladda xagaan ka soo galnaa, mashruucaa noo hayaa huu yiri brother. Haye, mashruuc maxaa waaya? Barnaamij calafdoonaan qabaa huu yiri niyo ee ii camir islaamo Meelay ka yimaadeen aana aqoon oo af Soomaaligu u fadhiyana waa keensada ninkii. Wixii aan la camiray ayaanaan la joogay, waxaan isku dagaalna maamulkii iyo administrationka isku fahmi weyn. Ninkii jaqjaqow ii keenay, waa isku dhacnay. Saas miyaan idhi? Haa, anfalow waan idhi. Waa ka degay qolkii, sawiradii iigu jiro dhanaan xirtay.
Haye.
Sawiradii iigu jiro dhanaan jiiq siistay, go'aan cadaan qaatay.
Joke.
Sawiradii aan xirtay, magaciina waa bedeshay. Magac yar ciyaalka xaafadda homeboya iigu qornaa markaas. Homeboyga waa cunay, mid kaydka iigu jiraan faka soo siistay. Saa u soo kacayay aan qol dhooqaystayaal ka buuxaan bartan ka soo istaagay. Awal xaafadahan iska jooga, sawirada iigu jiro waxaan kuma jirin qabiil qabiilkan iyo niqdaas, jawi deganaan qaadanayo iyo cunaan ku jira. Mid baan isqabannay. Meeg naar naar ah oo xoogaa adiga 5 daqiiqo 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo 10 daqiiqaan qaadanay. Markaan qolkii ka degay, waxaanba arkaaba codkaygii oo la duubay oo la ii qoraayo, cabsi cabsi garyaqaan la iigu qoraayo.
Wiilka reer Xaaji.
Wiilka reexa yar yar kaga khatara, ninkaan xaguu nooga maqnaa? Aa qola qorey, war ninkaan waa nin xaguu nooga maqnaa ninkaan al ii qoraaba yaaba i celshabahe ama lamaba hayaba mogtaadi. Qolkiiaan iska halkiiaan habba mid kuleetiga ku dhagaa dhakab. Marka waxaan xariif ku ahaa ciyaalada yararkaa oo dhooqaystayaasha oo gabdhaha iyo caaye iyo siligiinta kuwa ah lama soo kama soo bilaabin, meel weynaan ka bilaabin. Nin dee marka hore af Soomaaligiisu u fadhiyana waa ahaayo, qabiiladana kala yaqaanay, hadalkuna u fadhiyo, rag waaweynaan isla jaan qaadnay. Ayaan markaan sheekadii ay socoto, horta xaafadeennaan baabah ka dhigay. Aan iswarka kuu sheeka dhaaf. Xaafadeennii wax allaale wix giftar ha noqoto, mid meeg qaata ha noqdo, qolo waxaan u galaba xaafadeenna ku kacsan aan tubaraacba gees kala bilaabay. Ilaa moogta qofka ilagu fartaa la rabaa moogta laqadaaqadaada halkaan oo kale hata tago, aan qofkii maraba waxaan idhaa kaas wuxuu diraa haa malgiftar ahaa ii soo qabo. Kaa kale yawi gabdhaha maahane, wixii rag ahaay, kii meeg qaadanayay iyo kii wax dirayay intii baa ka wada xiray. Wasaabaa la igeeyo, waxaa la yidhi, war kaalay, adu xagaa ka timid, yaa ahayd? Anigana Jaamac Geediyaan ahayno, yarkii oo xaafadda. Oh, ma ninkaasaa tahay? Haa. Ma la hubaa? Haa. War libaax libaax dhalaa tahay niyahow, caadi iska dhig, aaladda sidaana loo joogaa, afaara qabiilku waa nuucan, daaqadaha nuuc, adiga nidaam iskaajo walka xaafadda mataqaan, adiga nidaam dee waxyaalo badan oona ogeyn oo anu markaas waxaan aaminsanahay sheeke la yidhaha habargidirnimo, jufo dhanba ma aqaanba, koran ka goosanaa, kor qolaan soo jeexda.
Aa lagu sheegay.
Marka warkii waa joojiyaba, maqaayadan walaalac soo siista qolooyina markaa is hayn ragga ma wada xasuusteen. Nin baan ka ballaariyey, saasaan uga fidiyey niyo subaxii hore kaalaba iska arag 100. Ninkii waagaas hadda 500 daawataaba waaweynka ah barqadarag waayaba, ninkii kun gaartana waaba laga dambeeyaaba.
Nin horta ma ogta rikoorka viewska ani inaan jebiyey?
Rikoorka viewska may waa kuu kala kacsan yahay, waxaasu dhib ma leh, waa gataa waa lahaayeen, laakiin macno ma leh.
Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha. Ani markaa soo baxayay, qolkii ugu daawashada badneed ee Soomaalida wuxuu ahaa 1000 qof uu ahaa qolka ugu daawashada badnaa. Anaa waxaa ku soo baxay 3000, 4000.
Hadda anaa ku dhahayaba aniga marka waxaa dhibaata ka dhacday marka jawiyo kaloo waxaan galay marka dee bil 2 bilood gudaheeda isku bedelay xaaladii, waa qasantay, doorashooyin aan galay, bool dhallinyaradii maskaxdoodii aan qabsaday, shacbiyad badan aan yeeshay, adiga iyadoon sawirkayga la aqoon oo cidina ay arkin. Maalintii ugu dambeysay oon soo wada bixi doono, nin la yidhahda Daahir Candho aan qolkiisa bool kula tuurtay oo cidba ka daba hadlin, waa maalintuu yaabi doono. Qolkiisa anta u gala ee tuura adigu bool sidaan oo kale 6000 oo qof miyaa daawanaysa mise 5000? Duubaayaan ka idhi.
Haye.
Duubay aan ka idhi. Waaweynka haddee maqaayadaydu markaas waxay iska noqota barbar 700 800 ay daawanayso, anaaba ka ballaarayaaba dadka. Adiga marka aaladan istaabyo badan aan soo maray. Maalintii kaleeto ku xigta kaamirada aan furtana waxay daawanaysa 5000 oo qof, waxaana la ii diray 1,500,000. Soo dhaweyn fiican ii suubiyeen dhalinyarada.
Waa lagu cimaamaday.
Aad baa la iiga ballaariyey, aad baa la iiga ballaariyey. Marka adiga laakiin su'aal baan ku weydiinaya, Jabrow.
Haye.
Sheekaysane.
Haye.
Adiga waa adigii iska baashaari jiray oo dhallinyarada caanka ka soo wada xirtay oo ka ballaari jiray oo mid gabdhaha midkii calool buura caloosha markin u soo gasho jiray, gabadhiisana qalloocan siraheeda soo dhigi jiray. Hawshaas adoo ku socdo jawigaas middle placeka ku socda, goormee 90 digrii wareegtay? Halkaas iiga dhac.
Niyo horta aniga waxyaalaha ku soo caanbaxay ama aan samayn jiray waxay ahayd waxyaalaha adduunka laga sameeyo oo la yidhaahdo stand up comedian.
Ma fahmaysaa? Sida mataqaan waa dadka laska dhigdhigo camal, ada camal wax haddaad samayso waa ku koobiyeynayaa, hore wax cadaanka laga sameeya adduunka iyo mataqaanaa.
Oo Canjilaada la yidhaha, canjilaad af Soomaali ahaan waa canjilaad, macnaha qofka la dhalanayo.
Haa, waxyaalahaas camalaa samayn jiray. Waxaa arkay Soomaalida ayagoo badankood ay dhaliilayaan, qaarna ay wataan. So waa fiiriyey wax maadaama Soomaalida ku cusub tahay oo aan cadow badan ku helay aan arkay. Haddana 360 degree aan wareegtay. Haddana waxaan soo galay qaybta mataqaanaa ruufyaanimada. Waa kaarkaasaa ii shaqeeyay.
May, su'aal Jabra, qabiilka aad baa uga cararaysay haddaa xasuusan tahay. Maalin waxaa xasuustaa inaan hadda faahfaahiyo ma jecli ama share out kale aan sameeyo. Maalin qolcaa saarneedaa jirto qabiilkaaga aad lagu weydiinayay, adna aad diidaneed. Qofkan igu sawirka ma blog naga saartay, muxuu ahaa TB-ga?
Shabeellada Hirshabelle inaad stop garay, aniga igu xushmeynaada. Soco.
In adeer waa maxay dadka abaryaysa? Waa maxay dadka blog naga saartee xaar ka soo uraya?
Soco, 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 wad iska daayo, soco, waa la hadlay.
Dhegeyso.
Aha.
Micnihii waa diidaneed qabiilka.
Niyow, aniga still shidaa shala ahaa, waxba iskama bedelin niyahow.
May.
Waa ku sababeynaya.
90 wareegtay, qaabkaad ku wareegtay sheeg Jabra, meeshaas taabo iyo meeshaad ka bilowda xabadda.
Waa ku sababeynaya, waa ku sababeynaya.
Qaabka qabiilka wadada qabiilka sida ugu dhacday aan rabaa, macnaha inaan nin halkaas ka safto oo kulankaas championkaas lagu xisaabiyo aa noqotid, ilaa marka hore dhexda taagneed xataa laguma garanaynin.
Waa ku sababeynaya marka.
Sida.
Niyahow, aniga nin qabiil ma ahayn, wiil Soomaalida ahaa, Soomaalimadaasaan saarnaa. Waxaa dhacday anoo Soomaalinimadeeda ka socda, maalin maalmaha ka mid waxaa isqabsanay Daahir Candho. Candho markaa isqabsanay oo dagaal dhexdana ka bilowday ilaa ay Nairobi adi arrimo weyn aan isla gaarnay. Subaxa waxaa seexday anoo Majeerteen, subaxii seexday.
Subxi.
Habeenkii waxaa seexday anoo nin Majeerteen ah oo social media laga hadlayo.
Macnaha habeenkii kuwa
Dhageyso, social media marka laga hadlayo fuusta lagu soo riixay.
Si fiican.
Anoo nin Majeerteen oo Cabdiraxiin Ibraahim oo anoo halkaas intaa hurday aan waxaan soo kacay anoo Madhibaan ah. Social media saas laga wareey waa jabar ama dhibaan ah. Odayaal wuxuu keensaday waaweyn oo wuxuu keensaday mataqaanaa oo ma dhibaan ugu waaweynaa, fuusta igu soo riixay. Dee waa waray.
Micnaha markaas barkimahaaga iska wadataa adiga oo lagu keenaya waxaan.
Waa hurday. TikTok aan furay laakiin
Maya, markaas adiga jawigan qabiilka iyo kuma jirtid, jawiyadan kale iska wadataa.
war kuma jirin, kuma jir. War jawi qabiil iska daaya, xataa aniga kan Soomaali iyo kan kale aniga isku mid ay ahaayeen. Waxaan soo kacay anoo nin no naga tagniyo saaxib, respect darra igu daa caawna waa ku xishmeynaya, my brother, get the mood.
Si fiican.
Respect darra igu daa inaad xishmeyde.
Ka soco, ka soco, waxba dhib male.
Not me. Marka aniga saas uga soo sababta inaan qabiilkayga sheegto oo dhamaqanimo Majeerteena ahay, Cabdiraxiin Ibraahim eh. Berigaas wixii ka dambeeyey ilaa ay odayga dagaalkeena meel la gaaray.
Maantaas lagu soo dhaweeyey maantaas aa soo wada baxday.
Wallahi TikTok ana markaa imaanayay, yes, waa laisoo dhaweeyey, weliba gabar walaashii aan jeclahay ay soo dhaweysay.
Maalintaas meeqaa lagugu dhuftay aa qabiilkaaga sheegato, laandheernimada xabadkaa garaacatay, soo dhaweyntaadu meeqay ahayd?
Wallahi yani waa laba maalin ahayd. Beriga xataa aniga waa geema anoo 5000 indaawanaysa xataa mataqaana waa geema xataa ma ciyaari jirin, qaabka loo ciyaara xataa ma garanayn.
I know, I know, gameka maad ciyaari jirin.
Waa soo qabsanaya daaqad sooma saan sooma sheekeynaya, abaayo libaax dir wax waa la diraa.
Oh haa, jawiga iska qaadi jirtay macnaha oo halkaaga daaqadaada halkaaga soo saaran.
Haa. Haa, marka gabar Caraweelo Jubbaland ay dhahaan oo reer Australia ah oo Cisruush gaanga ah, gabadhaasaa ka mid ahayd mataqaana dadkii soo dhaweeyey anoona cidna garanayn oo Majeerteen garanayn, cidna garanayn. Ayadana markii dambe ismaqalna waxay tiri waxaan kugu soo raacay magacaas Jubbaland kugu qoran tahay. You get my point? Qofka labaadne waxay ahayd Hodmaney oo 600 igu dhufatay.
Si fiican. Ah,
Adi igu dhufatay 600K igu dhufatay.
600.
Yeah, 600,000 igu dhufatay.
Ah, laandheernimo, laandheernimo. War anyway, inaad guuleyso waxa waa waqti aan iska qaadanay, dhalinyarada hoos joogtana waa mahadsan yihiin. Gamekaagi waxaaga iska camira dee, jawigaaga iska.